Eeg, kansar u baq shantan calaamadood isku aragtid, waayo hadda researchyaasha ugu dambeysa waxay sheegayaan waa guarantee next 5 years inuu kugu dhici doonay dhaheen haddii levelka vitamin D3-ga uu 40 ka hooseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore kansarku wuu noocyo badan yahay. Dadkeenana inta badan waa dad dhagaha waxa ay ka maqlaan ficilo ku sameeyo. Markaas qof walbo wuxuu isku dayaa wixii maanta uu kusoo fakaro inuu usoo gudbiyo. Hal mid arbaa inaa idiin sheego: adduunka ma arkaysa qof aqoon yar leh, xataa wax yar caafimaad bartay oo wax meel ka akhristay, oo ku indha adkaan karo sheygan haddaa ka tagtid cudurkana guarantee ah kugu dhacayo? Walahi adduunka ma arkaysid, anaga unbaa lagugu yimaadaa. Almuhim, cilmi baaristan ay ka hadlayso ee xataa wax linkiya soo gudbinin, wax qoraale aadan arkaynin, waa dareemi kartaa inuusan waxba ka jirin. Laakiin waxaan isku dayay inaan raaraadiyo bal wax uun macquul ah hadday jiraan. Qofka vitamin D-giisa hadduu yaraado, dabcan side effectya badan oo ku imaanayo way jirtaa. Kansarka marka laga hadlayana, waxaa ogaataa haddaa vitamin D qaadato, waxaan arkay cilmi baaris 25,000 qof lagu sameeyey ay dhahayaan kuwii qaadanayena kansar maysan ka badbaadin, waa kuwii qaadanayay. Haddaad rabtaanna videoga kalen idinkula wadaagaa hadday dood ka timaado videogan. Kuwii vitamin D-ga ka tagayna oo aanan qaadanayninna wax cudur ku dhacay malaha. Bal iska dhaafa kuwii qaadanayay, qeybo ka mida yuu kansarkii ku dhacay. Xanuunka Ilaaha ahaayo, caafimaadka Ilaaha ahaayo. Adiga taxadiraa lagu dirsaday, intaa awood sameey. I aamin, cilmi baaris waxaa helaysaa iyadu waxay tiri 40 ay tiri hadduu ka hoos maro. Cilmi baaris qaar waxaa helaysaa 20 leh haddaa gaarsiiso vitamin D-gaaga, dadka qaar inay ku filan tahay. Dadka isku jir maaha, isku genetic maaha, isku DNA maaha. Maxaa keena marka dadkoo dhan in hal god la iskugu soo shubo? Asalaamu calaykum.